Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkani beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Xubnaha aanu idinku haynana waxaa ka mid ah caraguurka ay biyuhu keenaan iyo dhibaatada ka soo gaadha dadka beeraleyda. Waxaa kaloo ku maqli doontaan barnaamijkeena beeraha toddobaadkan barashada noocyada kala duwan ee ciidda wax lagu beerto iyo muhiimadda ay u leedahay beeraleyda. Waxaa kaloo aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena beeraha qaar ka mid a siyaabaha loo horumarin karo wax soo saarka beeraha. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena beeraha waxaa aad ku maqli doontaan, sidaan idiin soo sheegay, caraguurka ay biyuhu keenaan iyo dhibaatada ka soo gaadha dadka beeraleyda. Waxaana inoo faaqidi doonaa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Mahadsanid Daawud. Daadadku waxay saamayn ku leeyihiin carraguurka ciidda, kuwaas oo u dhaca siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin: marka hore, daadadku waxay lumiyaan labeenta sare ee ciidda nafaqada leh. Marka xigana waxaa samaysma iliilado, kuwaas oo marka dambe isku beddela jeexjeexyo, soona bata marba marka ka sii dambaysa ilaa ay noqdaan laago ama biyomareenno waaweyn, kuwaas oo qaada ciidda sare ee nafaqada leh. Inta badan way adag tahay sida wax looga qabto marka ay sii ballaadhaan ama waaweynaadaan. Marka ay xoogaystaanna, daadadku waxay ku maraan xawli, kuwaas oo si dhib yar u qaada ciidda sare ee nafaqada leh ee dhulka. Lumista carrada sare ee nafaqada leh iyo socodka biyaha waxaa sidoo kale ka qayb qaata kala sarraynta dhulka, taas oo ah mid dalkeenna aad ugu badan. Mar kasta oo ay lunto ciidda sare ee nafaqada leh, dalagyada kala duwan ee ka baxa beeruhu waxaa soo wajaha halis, maadaama ciiddii nafaqada lahayd ay meesha ka baxday. Waxaa kale oo jira arrimo kale oo iyana saamayn ku yeesha inay yaraato ciidda sare ee nafaqada leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin roobabka xooggan ee hal mar biyodhiga dhulka, kuwaas oo ay ka dhashaan daadad waaweyn oo qaada ciidda sare ee nafaqada leh. Ugu dambayn dhegaystayaal, waxaa habboon in Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland gacan laga siiyo sidii ay wax uga qaban lahayd jeexjeexyada iyo waddooyinka ay baabuurtu sameeyaan, kuwaas oo qayb ka ah inay daadadku qaadaan ciidda sare ee nafaqada leh. Guud ahaan beeralayda Somalilandna waxaa la gudboon inay sameeyaan iskaashi ku saabsan sidii arrimahaas ay wax uga qaban lahaayeen, beerahoodana ay uga badbaadin lahaayeen carraguurka ay biyuhu sababaan.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena beeraha oo aan idinku sheegay hordhici barnaamijka waa noocyada kala duwan ee ciidda wax lagu beerto iyo muhiimadda ay u leedahay dadka beeraleyda. Waayo, ciiddu waa asadka keliya ee aynu haysanno ee loo baahan yahay in la ilaaliyo, islamarkaasina aanay oo laga ilaaliyo caraguurka oo biyaha loo qabto, islamarkaasina haddii looga shakiyo caraguur halkaasi in dalagyada loo kala bedelo oo kolba dalagaara lagu beero. Jamaal Cabdiraxmaan Macalin waa kan mar kale isaga oo xubintaasi inoo sii faahfaahinaya.
Marka aynu ka hadlayno carrada ama ciidda, ma aha mid la dhammayn karo waxtarkeeda, balse waxaynu ka xusnay qaybo ka mid a. Aqoon-yahanada ku xeesha dheer arrimaha beeraha ee Somaliland u dhashay waxay siyaabo kala duwan bulshada ugu soo bandhigaan in dalkeennu ka mid yahay kuwa ugu carrada wanaagsan adduunka, ciidda dalkeennuna tahay mid nafaqo leh oo ku habboon waxbeerashada. Ugu dambayn, guud ahaan beeralayda Somaliland waxaa la gudboon inay ku dadaalaan sidii ay aqoon ugu yeelan lahaayeen carrada noocyadeeda kala duwan. Beerta uu beero qof carrada kala yaqaana iyo ta kale ee uu beero qof aan carrada waxba ka aqoonini ma aha kuwo isku mid ah ama wax soo saarkoodu isku mid yahay ama ay ka soo baxaan wax soo saar isku mid ahi. Mar kasta waxaa fiican in qofka beeralayda ahi ku dadaalo sidii uu u baran lahaa noocyada kala duwan ee carrada iyo waxtarkeeda. Ugu dambayn dhegaystayaal, ciiddu waxay kaalin weyn ku leedahay kobcinta wax soo saarka kala duwan ee beeraha. Beeraha ku yaalla dhulka ciidda nafaqada leh waxay soo saaraan wax soo saar ka taya badan ka ay soo saaraan beeraha ku yaalla dhulka ciiddiisu aanay nafaqada badan lahayn.
Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena beeraha ee toddobaadkan waxa aanu idinku soo gudbin doonaa, dhegaystayaal, qaar ka mida siyaabaha loo horumarin karo wax soo saarka beeraha. Waayo, ummad waliba waxay ku horumartaa Ama dal waliba waxa uu ku horumari karaa sida uu wax u soo saaro, islamarkaasina uu iskaga filaado dhinaca cuntada, waayo waxyaabaha laysku gumaysto ee caalamku isku gumaysta waxaa ka mid ah cuntada. Haddii aanu tusaale u soo qaadanno waddamada dhinaca dhaqaalaha hore uga maray ee Maraykanka iyo Ruushka, marka ay xurgufa dhex maraan, waxyaabaha marka ugu horraysa ay cadhadoodu ka kacdo waxaa ka mid ah dhinaca cuntada, waayo Ruushku beerama leh oo waa dhulqabow, Maraykankuna waa dhul aad qani ugu ah wax soo saarka dalagga qamadida. Dabadeetana dalagga qamadida ayaa haddii khilaafaad yimaado labada qoodood ee waaweyn dhexdooda, Maraykanku Ruushka waxa uu ka joojiyaa qamadida. Markaasi Ilaahay naguma keenee, haddii maanta dagaal saddexaad oo adduunku ka dhaco oo ay joogsadaan maraakiibta Taylan iyo Hindiya ka imanaysa ee bariiska inoo keenaysa, run ahaantii waxaynu soo wajahaysaa cunto la'aan. Waxaa loo baahan yahay dadkeennu in ay wax soo saarka xoojiyaan oo ay ficil la yimaadaan oo ay iskaashadaan, islamarkaasina ay isu kaashadaan sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka beeraha. Anuga baxo qodobkan Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Arrimaha muhiimka ah ee marka kor loo qaadayo wax soo saarka beeraha in la isweydiiya ay tahay waxaa ka mid ah: maxaa la beerayaa? Sideebaa loo beerayaa? Yaa beerayaa? Sideebaa wax soo saarka beeraha kor loogu qaadayaa? Yaa kor u qaadaya, ma dowladda mise shacabka? Qaab noocee ah ayaa kor loogu qaadayaa wax soo saarka beeraha? Sideebaa dhulka wax loogu beerayaa ama loogu tabcayaa? Dhegaystayaal, jawaabuhelidda su'aalahaasi waxay ka qayb qaadan karaan kobaca iyo kor u qaadidda wax soo saarka beeraha. Arrimaha lagu tayan karo wax soo saarka beeraha na waxaa ka mid ah, arrimaha lagu tayan karo ama kor loogu qaadi karo wax soo saarka beeraha waxaa ka mid ah in dadka leh cilmiga beeruhu ay beeralayda si joogto ah ugu soo jeediyaan talooyin ku saabsan dhanka horumarinta dalagyada kala duwan ee beeraha, in beeralaydu ku dadaalaan kor u qaadidda heerka wax soo saarka beeraha, islamarkaana ay sii xoojiyaan ku xidhnaanta Wasaaradda Horumarinta Beeraha si xal loogu helo arrimaha carqaladaha ku noqon kara wax soo saarka ay ku howlan yihiin beeralayda kala duwani, in si wada jir ah la iskaga kaashado xoojinta wacyigelinta beeraha, taas oo keenaysa in beeralaydu kor u qaadaan dalagyada kala duwan ee ay soo saaridooda ku howlan yihiin. Ugu dambayn, waxaa habboon in dawlad iyo shacabba la iska kaashado horumarinta beeraha iyo gacanqabashada beeralayda kala duwan ee dalka. Beeralayda haqudhoodana waxaa la gudboon in ay ku dadaalaan raacidda tallaabooyinka la xidhiidha arrimaha beeraha ee ka soo baxa Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Dhegaystayaal, haddii ay iskaashadaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, beeralayda iyo guud ahaan shacabka Somaliland, waxaa kor u kacaya wax soo saarka kala duwan ee dalagyada beeraha. Beeralayduna waxay soo saarayaan dalagyo taya leh oo ku fillaan kara bulshada Somaliland, islamarkaana higsan karaa in ay waddannada dibadda u diraan wax soo saarka ay soo saaraan beeralayda Somaliland.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan ku soo gabagabinayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga Jamaal Cabdiraxmaan Macalin iyo Nimco Baashe oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.